Macnaasaba maahan. Marka waxaan jeclaa lahaa anugu halkaas inaan mataqaana arrintaas gabadhaas su'aal dambe aan loo celin, go'aankii aa qaadan laheedna aa qaadatid, maxkamaddana aa ridid, sababtoo ah wax alla wixii kiisa waa soo gebagabaysay, wixii baaritaana waa soo heshay, wixii laga dhiibi kara waxay ku tiri gabadhu hadalkeeda fahan, waxna waa wax kala kacsi oo media oo bulshada indhahooda ah. Wixii marka gabadhan waxaa looga dhigay dhabdhab inay yihiin, wayna isla ogaayeen labadoodu inay ahayd wax miidiyaha lagu kala kacsanayo. Gabadhanna xiriir iyo nolol gooniya iyo privacy ay leedahay. Waxaa kaloo laygu been abuurtay tiri inaan anigu qarashaad sheegi jiray ama aan dhaqaale jiray, laakiin intaas adayba inaad irfaan kuu taaba ha u arkeen wax dhibaato ah. Qof wax bixi kara wax quurtay hadaa tahay waaba gobonimo, dhibaato ma lahan. Waxaa is siideen iyo waxaa siisay wuxuu ku sii midna ha ka hadlin.
Asxaan leha wax la siiyaa inaad yar.
Yaa walaale.
Dad asxaan leha wax la siiyaa.
Cabdullaahi yaraa la soo qabto dadka haya madareedka, Cabdullaahi soo qabta, hala remove gareeyo.
Naftigaa laga buuxaa, waan soo qabanaya suu Cabdullaahi yare, waxaan ka soo qabanba meeshaas kore.
Waayahay.
Ubaxyada ka soo tuuranaya siida.
Muhiimaddu waxay tahay marka gabadha su'aalaha fiiri, su'aalaha anshaxumada oo la weydiinaya ka daa. In adeer maxkamadda waxaan ka codsanaya in laga daayo su'aalihii nadiifka ahaa oo macquulka ah. Gabadha waa la weydiiyey, shuruudihiina wax walbana way soo dhamaatay, go'aankii noo rid.
War waa idin salaame, waa idin salaame.
Waa kaa qaadnay.
Aniga horta guddoomiyaha waxaan rabaa inaan u sheego oo maxkamadda muwakil baan ahay.
Waaya.
Xaafid baan u ahay looyarka, xaafid baan ahay.
Waaya.
Marka maxkamaddu diyaar ma u tahay inay i dhegaysato?
Nooma sheegin.
Hadday diyaar u tahay, waxa weeye hal mar horta WhatsAppka tag, hal mar, hal mar WhatsAppka iga qabo.
Waaya.
Cabdullahi ma asaga maxkamadiisa saaraya.
Maxkamadda waaba looyaro private ah soo baxeen.
Ya.
Haa, Cabdullaahi.
Guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashadana garaaca soo codku fiicnaado.
War bal 37,000 baa tiiray xoogga beele.
Dadka daawanaya badan.
War hal mar flow wada dhaha.
Niyo dadka waxma follow gareeyaan ha ku daalin ojiile.
Looyarka flow wada dhaha, maxay tahay macnaha xaasidnimada?
Dadka wax ma follow gareeyaan ha ku daalin iyo annaga hortaa ka daalnay. War follow dhaha dadka.
Xeer ilaaliyaha iisug iisug ogaada iisug leader.
Jamaacayba waxaas caqli baa wallahi billah. War bal hal mar flow gareeya oo cheerleader flow gareeya taabta oo maxay tahay macnaha xaasidnimadu?
Haa, xeer ilaaliyaha guud.
Hadda 37,000 waa dad Soomaali ugu qalbiga wanaagsan. Hadda eeg, hal mar bay wada saarayaan gacantii.
Isug, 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 anaan dhiibtay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda. Soo raaca, soo raaca. Sii daaya 21-ka iyo 22-ka i gaarsiiya, wax yar baa ka harsan xeer ilaaliyihii guud ee maxkamadda.
Ha Kingilofna gacanta wada saar hal mar maanta caan iga dhiga. 30,000 baan haystaa Soomaa, 30 iyo 60,000 caawa aan u dabaaldego. Hal mar aan arko 30,000 hal mar gacanta wada saara. Ha caan hal mar maanta igaga dhiga.
Oji liir waa dadka.
Waaya, WhatsApp groupka waxaa ii soo wada galay Cabdixaafid iyo Cabdullaahi Difle.
Siida siida.
Wuxuu dhahay ani hadal kuma fiicni, waxaan rabaa inuu Cabdullaahi ii hadlo.
Okay, Daahir, may maqashaa?
Haa.
Asaga ma hadli karo Daahir asaga.
Okay, Daahir ninkan wuxuu hadli karaa markii gabadhan uu ka ammaan gashay. Saakay 6 in the morning markaan soo kacay gabadhan uu falaqaynayo caynayay ninkan diif kale oo meesha kuu saaray. Maxkamaddu hadday meesha tahay
Dhegayso, meesha waa maxkamad dairow, meeg ma aha.
kalena tuur.
Meesha meeg maaha, meesha meeg maaha, cay lama rabo.
Meesha meeg ma aha, waa maxkamad weeye.
Hadda gabadhu caynaya walaale.
Qof yar oo gaajaysan loogama baahna oo fiyuus raadinaya.
Xabsa sug, xabsug, xabsug.
Gabadhu caynayo walaale.
Ay mudgal gargariiqaan. Cabdullaahi hal mar WhatsAppka codkaa soo laabanaya.
Waaba soo noqonayaa, waa tuuraya, waa soo noqonaya, isoo qabo.
Haye. Waxa weeye maxkamaddu markay dhegaysatay garmaqalka kiiska, markay dhegaysatay maxkamaddu ee ku saabsan eedayntii loo jeediyey Xabse ee dhahaysay inay Xabso yastay nin Jareerweyne ah oo jacayl u qabay, kadib markii ay sheekadaasi ogaatay inuu ahaa dagaal uu abaabulo Jabra oo ka dhalatay laba arrimood oo isbarkan, oo ah qodobka koowaad oo dhigaya in ay Jabra kala daahday hees uu Jabra rabay inuu sheer out u samayso, iyo qodobka labaad oo ah Xabse oo fiidow la soo duubtay Hanad oo xifaartan uu kala dhexeeyey Jabra. Kadib markii maxkamaddu ay dhegaysatay Cabdixafiid oo qirtay inuu Jareerweyne ahayn, kadib markii la waayey caddayn ku saabsan inay Xabso ku eedaysa ninkaas magaciisa ay sheegtay ama qabiilkiisa ay sheegtay, maxkamaddu waxay laalaysaa eedayntii la xiriirtay inay samaysay discrimination.
Oo ay ku samaysay Cabdixafiid. Maxkamaddu waxay sii wadaysaa dhegaysiga dacwadda la xidhiidha arrimaha jacaylka ee dhinaca Cabdixafiid oo ku doodaya inuu jecel yahay gabadha weli isaga. Siduu shalay u jeclaa inuu u jecel yahay ayuu ku doodayaa weli. Qodobkaasina qodob u filan inaad dhegaysto wey. Maxkamaddu waxa ay guud ahaan amraysaa, faraysaa dadka Jabra la socda ee ku qabiilka ah inay joojiyaan qabyaaladda, cunsuriyadda, been abuurka, dacaayadda, cayda ka dhanka ah gabar Soomaaliyeed oo leeyahay Xabsi Kuwiin. Maxkamaddu waxay shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada 70% ay yihiin, ugu baaqaysaa inay garab istaagaan Xabso maadaama wax dembiya lagu waayo. Waxay kalay shacabka ugu baaqaysaa in la follow gareeyo Xabso oo ay sii socoto follow garaynteeda. Waxay uga digaysaa tiimka Jabra ee majeerteennimada iyo hartinimada ku wada socdaahi sii wadista falka noocaana inay kala kulmi doonaan sumcadarro iyo isla xisaabtan. Waxay Cabdixafiid maxkamaddu ku amraysaa inuusan mar dambe qayb ka noqon dacaayado abaabulan oo qabiilaysan, maadaama uu nin sportsa yahay oo aanan shaqo ku lahayn faldembiyadida noocaana. Maxkamaddu waxay ballan qaadaysaa haddii Cabdixafiid ku guuldarraysto damaciisa iyo jacaylkiisa ku saabsan inuu hanto Xabsi Queen oo ay go'aan adag ka qaadato oy laasho jacaylkiisa, in maxkamaddu ay bixinayso qarashaad dhan $10,000 oo ku saabsan in Cabdixafiid gabadha uu rabo uu guursan karo, lacagtaasna uu istimcaali karo arooskiisa. Lacagtaasina waxaa la siinayaa mar kasta uu caddeeyo inuu ka tanaasulay mowqifkiisii hore, uuna diyaar u yahay, maadaama nin sports oo qarankan u baahan yahay uu yahay, inuu reer yeesho. Lacagtaasina waxaa magaceeda la yidhahdaa sabarsiin, looga sabarsiinayo damaciisii iyo jacaylkiisii dulgeeyey ku qasbay inuu yidhaahdo Queen Xabsaan jeclahay, welina uu ku adkaysanayo looyar u soo qabsaday. Hala soo qabta Cabdullaayare.
Dairow, waa mahadsan tahay. Hal mar ma hadli karaa?
Qodob kale waxaa weeye.
Qaladaan gala maante.
Yah.
Aniga gabadhaanaa rabaa raaligeli inaan siiyo. Si qaldana wax liigu soo diray. Barnaamijkeedana saan uma ogeen. Mar dambe oo taleefano badan isoo galeen, reer Nairobi ila soo hadleen. Kolley wax qaldan iyo waxaa liigu yiri maxay tahay barnaamijyo kaleeto iyo hadda markaa maxkamadda dhegaystay, barnaamijkan ii caddaaday, gabadha afkeedana ay ku hadashay, wejigeedana aan qiimeeyey, aan arkaysay oo hadlayso, waxaan ogaaday waxyaabihii lii soo gudbiyey inaad waxba ka jirin. Marka Xafsa, sorry, maadaama hadaaya intaa qol soo furta arrintaada ka hadlay, aan eri gabadhaan qaladee gashay, wiil Soomaaliyeed ee khiyaantay. Marka ka raali noqo. Labada qofna dee waa wada soco karaan, waana kala tegi karaan. Sorry, arrintaas kaa leeyahay. Midda kale, afka looyarka ugu sarreeya ee maxkamadda anoo ku hadlaayo, kiiskan hadaaya si qalada usoo dhacay, dadkii qolkayga ila joogay, dadka hadda gadaal ka imaadana waxaan leeyahay haddee fariin qaldan waa lasoo gudbi karaa, qofkan wuu gudbi karaa, don't worry, hadduu qaladkiis ka soo noqdo, laakiinse aa wax walba uga sumcad fiican. Marka excuse me dhammaantiin.
Waayahay.
Adeeta fardabaxda miyaa dhashay?
Xabse Queen, markaa usoo laabta kiiskaaga adigoo xaggaaga, maxkamaddu waxay ku faraysaa faylkaaga marka dib loo fiiriyey waxaa ka soo baxaya eedayn la xidhiirta inaad rag badan jacayl la jishay, weli ay ku jecel yihiin. Buuqaas ayaa meel walba ku yaalla. Maxkamaddu waxay ku faraysaa jacaylkaaga inay xakamayso. You know that.
Fiiri Deeq.
Qodobada lagugu eedaynay waxaa weeye intaasoo fayl ayaa la hayaa oo wiil aad jacayl la jishay oo weli ku jecel. Arrintaasina waxay noqon kartaa dhisaysar, ma fahmi?
Daahir, listen, waxaa kuu sheegayaaye. Anigoo daacad oo waxba sameynin, Case noocan camal hadduu uu public yahay, hadduu private yahay, liila imaanaa. Ani wixii waa ka dhex baxaa. Ayaga still jacaylkiyaa ku jiro, ma ka tegi kari?
Maya, kama tigi kartid, sababtoo ah No, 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 no.
Waa ugu tegi karin hadda. Lii keenay hadda.
Xamsa, arrintaa way soo baatay.
Waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Xamsa.
Listen, anigoona waxba ka
Daahir, maqle.
Ha.
sameynin uu jabra dhegaystay.
Daahir, dadku qalbiyadooda ha ilaashadaan.
Ma ilaasho karaan.
Dadku qalbiyadooda
Anigoo waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Qalbiyadooda dadka waa lagu dhex qubaysanayaa, gar yaqaan lawyer.
Maya Daahir, laakiin
Waa dareemayaa, laakiin
Dairo, laakiin gabadhan xorriyada ay leedahay Soomaan, Dairo, taas xisaabtaan ku darsano maadaama dadkii maxkamadda ugu sarreeyay aan
qalbiga qofka ayada
Aniga midaan aqaanaa, Daahir, aniga haddii aan kaa
Wiilka Cabdixafiid waa nin qaran. Dhegayso, dhegaysta, dhegaysta.
Daahir, adiga dhegeyso, ana waxaa kuu sheegayaaye. Aniga midaa aqaanaa, haddii aa kaa jeesto ma kugu soo jeesanayo. Jaceelaa gadaal ka imaaday, jaceelaa inta maray, jaceelaa inta ka baxay, ma aqaani.
Haye.
Mar haddii aan isfahmi weyno, khalaas.
Dairo, Dairo, may maqashaa, gudoomiye?
Hal mar isugu marka.
May maqlaysaa, Dairo?
Cabdixafiid wuu ooyayaa, wuxuuna leeyahay aniga noloshaydii way baaba'day.
Hal arrina.
Dairo, Cabdixafiid hadduu wax fahmaa waa la hadashay, sabarsiisaan uu ballan qaaday, marka go'aan inuu soo gaara asaan uga baahannahay.
Ii dulqaad.
Waa buuxa gastiga Cabdullaahi, gastiga waa buuxa, laguma soo qaban kara, gastigaa buuxa.
Daahir, may maqlee?
Ah.
Cabdixafiid waa wiil qaran, waa sax. Cabdixafiid asagaa la rabay maanta Xafso inay isku disho. Xafsa hadday isbadbaadiday oo ayba halkaas marayso, Cabdixafiid asagaa wiil sportisa, asagaa nin dhalinyaraa. Maanta nin ma ahan odaya, nin le ma aha lacaga layga dhacay, nin dhihi kara maaha qalbiga layga xaday. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa jecel. Magaaladiisa ha galo. Gabadhaa yartaa ee mataqaana shafqabowga ah ee nolosheeda riixanaysa, dhagax tuurka iyo is-ooyinta iyo mudaharaadka laga daba wado ha lagala fogaado. Ciddii u doodaysay, cidduu afayeen kasoo dhiganaya ha kasoo dhigto. Anigu ma hortaagin, laakiin waxaan leeyahay Cabdixafiid waa wiil qaran, sax waaye. Asagaa micnihii jacaylo gabdho badan oo jecel oo malaayiinaha aaladda jooga, kuwa ayagaa jacaylaha la jisho. Tan waa tashatay, cudoon way tagtay, ogsoonow. Intaasaan leenahay. Qofka bini aadamkaana lama kaliifi karo. War waxaa la yidhi sideeda xoolo ku diidan waa la cesho karaa, laakiin dad ku diidan lama celi karo. Qof bini aadama oo ku rabin ma la qasbi karo. Gabadhaana lama jojoobi karo. Valowna nolosheedu kuma xirno, fiyuusna kuma xirno. Gabadhan waa gabar boqortooyaa oo deegaankeedii ku nool. Ha laga dhamaado.
Waay hal mar Adeer Udgoon, gastigiyaa buuxa, laguma soo qaban karaya. Ii sheeg, maxaa rabta inaa weydiiso Xamso?
Horta waa salaama Xafso. Waxaan rabay inaan wax ka dhaho ina horta waa la xaliyay qaybta oo qabiilka maraysaa, rabay inaan ka hadlo, ma fahamta?
Waay.
Dadka dhahooyaan yacni qabiil dartiisa u bahdiloosa wiilka iyo qabiilay saan u samaysa, haddii ay qabiil ku nacayso kowda maxay usoo dhaweysane? Soomaalida ma waalan yihiin mase annagay rabaan inay nawaalaan? Qofkaanay shalay soo dhaweysay ee magaaladeeda ugu imaaday ee waxay aheeday ku quurtay inay fiidiyoba la samayso oo meel la soo istaagtay, intaasoo sharafta ay siinaysay. Maanta haddii ay shukaansi isku fahmi waayeen ee kala tageen, miyo maanta qabiilkuu dhashay shalay sharafta ay sharfaysay, ma maxay qabiil dartiis ugu tagi waysa, u dhihi waysa, waryaa waa kugu agbahdil maaye, ani waan kaa dhaqaaqay? Marka waxaan u hay ani waxaan u arkaa gabadhan in qalad lagu haysto. 100 qofaa dee inta isu shukaansadaanna isfahmi waayaan oo kala cararaan. Haddii ay dooq iyo shukaansi isku fahmi waayeen, maaha ina qabiil oo qof bini'aadan wuxuu dabiici u lahayn in korka laga saaro. Qalad baan u arkaa, ma fahan?
Waaya.
Intaas baan rabay inaan dhaho. Kulligiina waan isalaamaya.
Wiil kale aqooninbo anigaaba
Ya.
Insha Allah.
Ayo, waay, maxay tiri?
Anaaba qabiil kale aqooninbo.
Gorgorada ugu foqo ku dheh.
Ah, way qoftan qabiil ma taqaana, laakiin waa lasugu tegey.
Daahiro, Daahiro, hal mar anoo maxkamad
Kiisaan haynaa oo kiiskan xiga Fatuush dacwada ka taalla maxkamadda ku saabsan maadaama ay marwo tahay oo Tamiim qaba, iyadoo Tamiim la qaba inay nin kala raacday. Kiiskaasa Fatuush lagu haystaa. Wayna og tahay Xamsana kiiskaas, way og tahay sooma Xamsa og tahay?
Yes, waxaa ogeyn ma ahan baniga.
Sheekadaas iga dhac hordhacda.
Maya, ani keeskayga halii dhameeyo.
Okay.
Daahirow.
Daahirow, Udgoon gabadha ku qornayd looyarada maxkamaddu waa u baahan tahay.
Ha.
Waa qof kiiska aad u yaqaanay.
Norway waa Udgoon Fatis, gabadha reer Norway.
Ha, aad iyo aad. Maxkamaddu waa u baahan tahay.
Niyo meesha lama soo qaban karo joinka buuxe.
Anigoo
Waxaan u baaqaa asxaabta moderatorka hayda, hal mar dhegeysta, dhegeysta, guddoomiye ugu sarreeya maxkamadda hadla. Asxaabta moderatorka hayda in gestiga dadka saaran Remove laga dhaho si loo soo qabto dadka muhiimka ah ee loo baahan yahay in warkooda la dhegeysto. Waa amar maxkamadda ka soo baxa si toosa.
Okay.
Daahir, hal mar waxaan rabaa.
Salaamu calaykum. Bas aamus, hala aamus. Oy oy, hala aamus. Cabdixamiid, salaamu calaykum. Abti macaan, see tahay?
Maxaa ka hadlaysaa adi?
Dhegayso Cabdixafiid, kiiska waa xirnay.
Maya, maanta dhan waxaa sheegaysa, waxaa ku wada hadlinaa meesha ka sheegaysa. Had maxaa ii soo wacane?
Le faraana ka qaadi.
Meeshaan maxkamad waay, maxay soo macnay xitaa?
Maxkamad maxaa ii galaani?
Maxkamad waay meeshaan, sheekh has xirin adigoo dhib has gelin, jabra biyuusa dhib ku gelin. Meeshaan maxkamad waay. Gabar baad ka been sheegtay, gabadhii baa meeshaan joogto.
Been sheega male ani.
Gabar baad ka been sheegtay, joog. Haddaad u baahan tahay gabadhaa waxay ku tiri.
Istimcaalay waa la hadli kartaa.
Dhegayso, adigoo jabrayo baxar ku gelin. Abti macanin ciyaartoyaa tahay, dhiiqa iska ilaali. Meeshaan jabrayousa baxar ku gelinin meeshaan.
Gabadhaa ka been sheegaani.
Gabadhaan waxaad ka been sheegtay, gabadhaan waxay ku tiri aniga weligay ma jeclaan, xiriirgalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, waana u sheegay inaan nin jeclaa. Hataa markaan fiil duubayno wayna raaci jiray ninka kale, wuuna og yahay. Yah yah, codkaaga la maqli maa. Ninka cilmo yaraa ku dhedheelaya, kii yaa ku ciyaaraya, maxay taas?
Maya Daahirow, horta meesha Maya Daahirow, kiiskan annaga waxaa nooga dhex muuqdo, kiiskan waxaa ka dhex muuqdo niyow ninkan
Caqligiisa ka socdo waa la hadli kartaa. Qof sidaa dheh la dhahayo.
Codkayga codkayga ma maqlaysa mise maqlayn?
asaga ninkan dhalinyarada ah. Daahirow, mi maqle?
Adigu nin ciyaartoy maadaama tahay, in sharafkaaga uu fiicnaado oo dadka Soomaaliyada si fiican oo ay ku taageeraan miyaa rabtaa, mise inaad cunuga jabro wuxuu ku yidhahda dadka aad kula boodad ku caysaartaa?
Waraani jabro wax walba way dhawaani, waxaa waay dadkaan aan i taageersanaani, taageerana qof ma ugu baanaani, qofna inaan isku soo dhisa diyaar mooyi. Maxaa kale?
Okay, gabadhan waxay ku tiri aniga jacayligalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, ha i nabadgeliyo, magacayga ha ii daayo. Maxkamaddu intaasi ma ka aqbalaysaa, haa iyo maya?
War gabadhaan, gabadha ma isku soo dhisaayay, ma isla hadlayno ma adi qof waa kala dhamaana, maxaa kaloo yaalla meesha oo lagu wada hadlaya horta?
Maxaa marka banaanbaxa muxuu yahay?
Lifeka Jabre maxaa ku saaran dhe?
Maxaa lifeka jabro ku saaray haddaad gabadha kala dhammaateen, Cabdixafiid?
Ya.
Lifeka jabro maxaa ku saaray oo gabadhan magaceeda keenay haddaad kala dhammaateen?
War meeshaa rabaa kor anaa shaqani shaksi ay ma.
Marka meesha harta korto ma gabadha caayaysaa oo gafaysaa?
Gabadha macaan ani gabadha ma ogafinaad ilaa hadda, waxaa waa adi wax kale qof waxaanaysa adi ah.
Maya, aduu masax baa ku tahay inaad gabadha u gafto oo tidhaahdo way caysay, saana igu tiri, jacayla igala dhexeey naagtan, qof dumara wey, waa la guursan doonaa. Ee mataqaanaa akoonke.
Shaashadda garaac, shaashadda garaac, shaashadda.
Net shaashada garaaca.
Codka saan maya, codka saan u maqalno, shaashadda in la garaaco waayo. Dadka badan oo qolka soo gelaya culeys keenaya. Shaashadda garaaca, codka saan u maqalno.
Ah, shaashada garaaca si aanu codka u maqalno, saas ugu dhegdhegaya markaa.
Shaashada 4 million gaarsiya, comment waa idin furaa, comment waa ka xiray.
Commentiga xirsayno moraha saas suubi.
Waa comment.
Shaashadda garaac, Daahir, haddaana maqasho qadka laguma maqla, adi laftirkaada xaggaadii xataa hagaaji, isku day.
Niyow, ninkan dhalinyarada mustaqbal uu leeyahay, ani walaahi ma qabin in laga
Maya caygo, maya, war newsaa soo dhacaba hadda. Daahirow, newska soo dhacay WhatsAppkaada hal mar muud inta geshid dhegeyso, newskaas soo ogaaw haddaa imaqleyso. Codkan kuu soo diray fiiri.
Live scoreka qarxiya guys, wuxuu yahay qarxiya.
Live scoreka qarxiya.
Daahirow, newsaa soo dhacay, muud adoo raaliya muud inaa gashaa codso lahay, aad dhegeysato codkaas aa kuu soo diray, waana xaqiiq warkaas.
Anigoo hadda ka faa'iidaysana waxaan leeyahay Soomaaliya, aayadaha Qur-aanka Ilaah wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waxaa waaye in thumma khalaqna nutfata calaqatan fakhalaqna mudghatan cidaaman fakasawna cidaama laxman. Wax kasta maalinta xabiibi ahayna kuu qorneen. Cabdixafiid, waxaan leeyahay gabadhan kuuma qorneen, waa inaad samartaa. Dad isguursan isku baa kala taga. Marka ummaddan waxa uu sheegaa dhaas gabadhaan kanuu jeclaa, kanuu jeclaa.
War meeqa waa single father iyo single mother is jeclaa oo isku dhimanaya maanta banaanka la joogo, dad wada sheekaystay yaa laga daba qaylin oo wax dhamaystay. Marka wax kasta xabiibi maalinta ay mataqaana dhacayaan. Midda kalena wax weliba geedkan geedka gooni hataa Allah ka dhigo.
No marow gabar macnaha waxa dhibka jiro meesha yaalla waxay tahay gabadha waxayba ku leedahay waxaan media iyo shaqayba ahayd baa ninkan aniga asaga xiriir toos ah
Waa cadday, waa cadday.
Hadda ma lay maqlayaa? Codkayga ma la maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa hadda caadi ah.
War shaashadda
Haddaaro si toosa ku soco.
Waayahay, wiilka wuxuu leeyahay, wiilka wuxuu yidhi Cabdixafiid wuxuu dhahay Jabra inuu igara qabto ayuu iga ballan qaaday, wax kale oo naga dhexeeya ma leh. Wuxuuna igu dhahay daaqadan ku soo saaraa 1 to 2 million coins ayaa lagugu dhifanayaa.
Adiga ma maqlaa miya 10,000 oo ballan qaaday?
Macnaha Dhiil Dhiil waa miya marka sheekada dhiil ah ku dhex jiro?
Okay. Su'aalaan qabaa marka. Su'aalaan qabaa, Daahir.
Haye.
Waa ganacsiga.
Su-aasha qabaa waxay tahay gabar sharafteeda iyo cirdigeeda in lagu xadgudbo ma 2 million la rabaa in lagu sameeyo marka?
Saasoo hadda leh.
Haddaba marka dadka 40,000 oo na daawanaya waxaan u caddaynaynaa gabadhaasu wiilkaas way caddaysay, halkaasaa wejigeedu furan yahay.
Daaqad buu soo saarayaaba uu yidhi, wuu igarab qabanayaaba uu yidhi, 1 milyan abti macaan ilaa 2 milyan buu ugu dhifanayaa, sheekadeeda ka dhac buu igu yidhi.
Ah, okay.
Daahir, hal mar ma hadli karaa maxkamadda?
Ha.
Niyo maxkamadda aniga waxaan weydiisanaa objection in gabadha magdhow la siiyo laga khaldan yahay. Wejigeeda meesha ay keentay ay hadlayso asoo ragga uusan hadli karin oo gabadhii meesha wejigeeda caddaynayso. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa lacagta lagu waajibiyey ninka gabadha in la siiyo, ayadaa xaq u lah. Maxaa yeelay nin sheegtay hadda daaqada soo saara Noqonayaa loo ballan qaado 10,000.
Ma waaba qaladba. Ma waaba Qaladba inuu dhaho Jabra yidhi 1 milyan 2 milyan lagu dhifanaa, qolkaygaan ku keenayaa oo lacag ka samaynaynaa, daraamo noocaasoo lacag lagu samaynayo waa qalad.
khalad.
Marka Daahirow, ma la dhihi karaa Jabra Queen Xafso challenge kula jira, ma la dhihi karaa marka?
Ambaga marka ambago aniga waxaa maxkamadda sharafta ka codsanay anoo og weliba in keeskan caawana qol laga soo furo doono, meelaha qaar uu tegi doono, laakiin foodhiga aysan gaari doonin. Tobanka 10,000 USD dollar oo ninka loo ballan qaado qaabka uu u diiday in gabadhan la siiyo. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa 10,000 magdhow gabadha in loo siiyo, ayadaa xaq u leh. Wejigeeda furtay, halkanay timid, daacad bay u odashay, ninkaas si fiican baa loola hadlay, ninkaas uu doortay.
Hal mid aan raaciyo, hal mid aan raaciyo.
Garyaqaano, aan wax kale kaadil barbe daaro commentiga u fasax dhalinyarada marka 5 million ku ballanna way geeyeen shaashada commentiga loo fasaxo.
Daahiro, may maqlaysaa gudoomiye?
Shaashadda waa furanta dee. Commentiga waa furan yahay.
Commentiga wuu furan yahay, commentiga wuu furan yahay.
Anaa furay sida.
Daahiro, may maqlaysaa? Daahirow, maadaama gabadhani ayadoo gabar halkaa iska joogta, ceeb lahayn, xumaan lahayn, la maagay, qaab qabiilaysan loo soo maagay, duulaan lagu yahay, cid kasta qol ka soo furanayso, Soomaalidii lagu diray, falowdeedii iyo dadkeedii ay ku laandheerinaysa xayeysiinteeda ku samaysay lagu soo weeraray, si aan u muujino inaan garab taagannahay gabadha, inaan saboot garayno, halkaa aan ku sharafno, xilka ay naga mudan tahay iyo wanaagga ay naga mudan tahay iyo sharafta naga mudan tahana aan tusino dadkan cadowga ku ah ee horumarkeeda iyo nolosheeda ka xun. Intaasaan codsanaya anigana maadaama maxkamadda noo
Waayo, hala hala fasaxo, hala fasaxo, qodobkaas muhiim wey.
Maya, tan kalena ani wax yaraa ku darsanaa niyow Daahiro. Barnaamijka intuu socday ani waxaa iga soo dhex baxay wiilkani gabadha horta wixii soo dhex mara wiilii gabar wixii dhex mari jiro waay. Yacni hadday wada socdaan iyo hadday kala haraan bar dadkina isbartaan wayna kala haraan wayna wada socdaan, laakiin gabadhan dad kale oo gaara oo ayada xifaaltan kula jiro inay wiilkaas u isticmaalayaan ayada.
Ah, cad haa meesha ka muuqata.
Sida cad oo xaqiiqada ah qaab qabiilina gabadhan weerar loogugu soo qaaday saas calaa adligeed. Marka gabadhan ayadana carrada kama dhalanaya, dadkay ka dhalata ayadana waa difaacanaya, warkan waa la caddeynaa.
Meeshan qabiil waayaba, macnaha nimankan waxay wadaan dadkan waxay isku arooseen, laakiin gabadhan su-aasheedu waxay tahay, garyaqaanow, gabadhan qabiilka ay ka dhalatay ee Saransoorka iyo Samaalaha ay ka dhalatay ee Gaaljecel Samowle ee Degoodiye leh ee Hawiyahan tirada badan leh ee Dirta leh, gabadhaani may difaacan karaan?
Wabillahi tawfiiq.
Way difaaca karaan.
Of course.
Way difaacan karaan, dhiiggay u shubayaan xataa.
Oo say u ficiltamayaan dadkan ma u ficiltami karaan? Su-aashtaas waa barada.
Daahir, anoo hadalkaagaasi ka jawaabaya, gabadha maadaama ay tahay gabadha guudiya oo saransoora.
Muhiimaddu waxay tahay